Ka tabaryar oo luuqad aqoonin oo maxay tahay aqli ahaan haddadan sida ah aanan ahayn oo ka aqli yar, da ahaan hadda sida ah aanan ahayn, hooyo cusub ah, ilmo isku nuuga wato, garab haysanin, mana dhici doonto. Okay, in ana lay dulmiy maaha, in ana wax dulmiy nolosheeda ma aysan dhicin. Asalaamu calaykum qaaliga, soo dhawaa. Sideetiin fiicantii dhammaantiin? Waxaan idiin rajanaa inaa wanaagsan tihiin oo waxay idin tahay idiin wacnaato galab, subax, door, casar. Anigii oo mar labaad idiin soo laabtay. Clipkan horta ma rabin inaad duubo, balse waxaan u arkay munaasab inaad duubo wax yar kahor kadib aan go-aanka gaara inaad duubo. Waxaa jira qof jaahil ah oo aan ogahay qofkaasi markuu videogan aan soo post gareeyo inuu yahay qofka ugu horeeya oo videoga daawanaya inuu yahay aan ogahay. Qofkaas wuxuu igu sameeyaa luuq kasta oo mediahay kamid, meel kasta isticmaal kamid, wuxuu iisoo dhigaa qoraal. Markaad aqriso is leedahay qoraalkan malaha shaydaana soo qoray, qoraalkan qof muslim ee ma soo qorin ee qof shaydaan ah soo qora is leedahay. Okay, qofkaas markasta wuxuu igu sameeyaa ilmahaygu habaaraa. Yaareed hadduu ana i habaari lahaa, yaareed hadduu ana wax yani i caayi lahaa, hadduu ana igu dhegi lahaa, hadduu ana wax kasta dhihi lahaa, waxba kama soo qaadi lahayn. Balse qofkaas wuxuu iga soo marayaa meel aan jecleen in layga maro. Qofkaas ilmahaygu ku dhegan yahay 24 hours, maree dhahana kaa dhamaadaano malakamoodka asaga uma hayo ajashan. Waa hore ilmahayga waxay xilligii dhiman lahaayeen iyo xilligii gaari lahaayeenba Ilaah subxaana watacaala gacansiiya ku jiraan. Ilaahayaan og, qof ogaan karna ma lahan. Okay, laakiin waxaan la yaabanahay waay uu igu rajeynaya, waay uu ani ii qabsan laya hadduu ani wax iga tabanayo xataa. Sidoo kale aniga weligii qof bini aadan xumaantan oo asaga ma garanayo qofka inuu xataa waxaa aaminsanahay aqlidii inuu qof waala inuu yahay aaminsanahay. Okay, waxaa laga yaabaa inuu aqoonin. Weligii qof bini aadan ma dhibaateyn, weligii qof bini aadan xumaan kuma sameyn, weligii qof bini aadan waxuu kuma sameyna. Dadka dhexgalamihii dabeecad waxaa leeyahay qofka haddaa arkina isfahmayaan dabeecad ahaan, tartiib anoo wanaaga xeerinaya qofka ka gaabsada. Dadka buuq badan, dagaalka badan, dadka bulshada badan, dadka dhexgal xataa ma ihi. Qofkan haddaa dhihi lahaa qof wax kaa taban inuu amu yahay, ma jiro qof islehay maanta waxbuu kaa tabanay ama xumaanaa ku sameysay ani ahaan. Okay, aan ogahay sababta, waan is ogahay lugteed meeshaa dhigay, waan ogahay. Okay, marka waay anigu igu dhegi laaya? Waay markasta uu saddexdeeda cunug ugu dhegan yahay? Waay xoolo ay leedahay maysan cunin ciyaalkayga? Xaq kuma lihid. I know inuu habaarkaada waxna ku taraynin, waxna ka naaqisaynin. Okay, oo oga inaan igu xanuujinaysid oo macnaha, laakiin waxaad ilowday habaarka qof muslin ah oo walaalka ah oo qurbo ku nool oo wadan gaalo ku nool, ilmo muslim ku korsanayo, inaad u rajeyso inay ilmahaas muslimka ah ay gaalo qaataan, inaad u rajeyso. Hortaasaa waxna qof fiyow oo miirkiisa qof maskaxdiisa ee taamtaho, qof caadi ah inuu saas qofka walaalkiis u rajeyn, horta ani ahaan ma aaminsani, maskaxdeeda ma kala dhacayso. Wallaahi qoraaladiina mid kamid waa aragteen umeelan dadka igu xiran TikTok iyo YouTube iga xiran qoraaladiisa, waxaa is leedahay qofkan magac naagan wuu wataa. Okay, qofkan sheedaana ku dhex jiro oo qoraalkan soo qora is leedahay, qof bini aadana qor isma lihid. Waxaa ku leeyahay walaalo, ani xaq iguma lihid, habaarkeed waxba igama taraayo, xaasidnimada waxba igama tarayso, naciibkaad waxba igama taraayo. Wax walba kuu kalifaya inaa ilmaheyga waa ku dhegtid, anigu ma garanayo dee. Anigaa weyn oo ilmahey kasoo horeeya oo 20 jir ima jeedid, ani ima jeedid, ana intaan la eg. Waay ilmaheyga aa ugu dhegan tahay? Waay anaa kasoo horeeya, maxay qabsad ilmaha? Maxay ka waa ilma saqiire, maxay ka ogyihiin? Waxay ka ogyihiin? Waay ugu rajeynaysaa? Midaada kale, waay ugu rajeynaysaa inay gaal gacanta u galaan? Ma ogtahay xataa haddee dhacdo yoomin ayaam inay aniga wax igu dhacaan, ana qof iimaan la ah waxaan aaminsanahay inay qadaa oo qadar ay tahay. Okay, inaa Yurub imaanayo dadka buufiska umaan ahayn, maanan ogeen inaa imaan doono, inuu ceesh iga qoraya, laakiin waxaa ku imid qadar Ilaahay ku imid meeshaan, ceeshkaygaan iga qorna, Ilaahayaan i keenay. Okay, anoo reero buufis ahayn, anoo reero Yurub ahayn, anoo inaa imaana xataa nolosheeda aan ku fikirin, haddana maanta waaka waa joogaa, ilmaha ku dhex korsanaya. Okay, oo aniga hooyo, aaba iyo walaal iyo adeer iyo abti iyo wax walba aan u ah, ani bes aa u ah, haddana Ilaahay intaasoo dhan ma moogana, wuu igu ilaashanaya, wuu igu ilaashanaya. Anoo xilligan ka tabar yar oo luuqad aqoonin oo maxay tahay aqli ahaan haddadan sida ah aanan ahayn oo ka aqli yar, da ahaan hadda sida ah aanan ahayn, hooyo cusub ah, ilmo isku nuuga wato, garab haysanin, walaal haysanin, waalid haysanin, qof maanta i garab taagay aanan haysanin, oo keligiis Ilaaha keli ah, oo xilligan aan aad iyo aad uga daciifsanahay.
Oo Ilaahay nagu ilaaliyey, nagana ilaaliyey gaalada hadda aanoo tamaneynaysa oo noo rajeynaysa, anoo xilligaas daciif ah. Maanta oo shalay aan ka awood badanahay, still Ilaahay ana ilaalinayo ani ilmahayga, oo sharta iyo xumaanta iyo madowga iyo mugdiga aad ii rajeynaysid, Ilaahay subxaana watacaala hoostiisaan kaga jira oo ka magan galay. Awalan, ilmo muslin ah oo laa ilaha illa xamdu rasuullah dhahayo, oo saqiiro ah, oo yaryar, oo dad ahaan ana iga haysto, inaad u rajeysid inay gaal lasoo koraan ama u rajeysid inay gaal wax walba kaga ekaadaan, aniga ahaan kanasrin ahaan, muslin ahaan, waxaa ma garanayo waxaa kugu tilmaamo, ma garanayo wax aan kugu tilmaamo, ma garanayo sababta ilmo yaryar oo masaakiime oo muslin kula sheegto oo saqiiro ah aada ugu rajeynaysid. Anigiyaa ku hortaagan, aniga waxaarta idhihi kartid, aniga haddaa doonto isoo ahay, aniga haddaa doonto i habaar, aniga haddaa doonto idheh, still waan ogahay inaa weli macnaha habaarkaaga iyo hadalkaaga inaan waxba naga bedelayn. Waan ogahay inaa adiga dhibaato isku keenaysid habaarka iyo xumaanta aniga ii rajeynaysid, aniga ilmeyga anoo rajeynaysid, inay aad dib kugu soo noqon kartaa aaminsanahay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa qalbiga kaama habaarin. Sababta ma garanaysaa? Sababta adigaa habaaran, adigaa dhibaataysan. Qofka walaa qof kale walaalkiisa xasdo, asagaa naftiisa xasday oo dhibaateeyay. Qofka walaalkiisa macnaa habaarana, habaarkaas asaa laga yaaba inuu hoostiisa ka helo. Adaaba taadi ku haysataabo, maxaa kaa habaara? In lagu habaara ma mudnid, leana qof jaahilaa tahay. Hadda ogaan lahayd qof kale walaalkaa markaa habaaris dhibka ee leedahay, qof walaalkaa maada habaarteen. Aqoon ima lihid, aqoon kuma lihi, ima garanaysid. 24 saaca saddexdeeda cunuga kala. Sababtoo hadda aniga i garanaysid, anaa igu dhegi lahayd. Hadda aniga wax iga tabanaysid, anaa igu dhegi lahayd, anaa soo anaa soo habaar lahayd. Laakiin waa ilmaa ugu dhegan tahay, waa ilmihii ugu dhegan tahay, waa ilmihii ugu rajeynaysaa inay gaal la noolaadaan, gaal u qaato, gaal ila wareeg. Waa ugu rajeynay waay anaa waxaan lahayd. So anaa isku day inay wax xanuujiso ma ana wax kale isoo dhahdid. Ana og inuu mar kastaba hadalkaaga waxba iga dhibayn, haddana waxaan la yaabana waa ilmo ugu dhigan tahay. Sabab ereyga wuxuu noqday saddexda wacaal, saddexda cunug, saddexda waa saddex Ilaah isiiye. Maanta xataa haddii ay dhacdo beri inuu qadar igu dhacdo, lacalla ayba dhacdaba inuu Ilaah wax igu rido, ana qof iimaan la-ah mihi, adigoo kale ma ihi, adigoo kale mihi. Waxaan aaminsanahay qadaa oo qadar, wax kasta igu dhacay inay anigoo xab i biye wax la ii qadaray ay ahaayeen oo waqtigeedana uu maanta ahaa aa aaminsanahay. Waxaa u malaysa in adiga habaarkaaga ani waxba iga duwaay ama wax iga zaa-idinaya. No way. Aniga wixii igu dhaco mustaqbalka iyo wixii hore waxyar igu soo, alxamdulillah, wax wanaagsan igu soo dhacay. Inta dhiman wanaagaas inaan ku dhamaysta Ilaahi subxaana watacaala ka rajeynaa. Lugteeda meeshaan dhiga ani waan ogahay inaan qof bini aadan oo muslina weligay ma dhibaateen, qof bini aadan oo muslina weligay xumaan iyo xaqdii xaasin uma qaadan, umana rajeynin, mana dhici doonto. Okay, in ana lay dulmiy maahan, inaan ani wax dulmiy nolosheeda ma aysan dhicin. Qofkan arko inaan isfaham weyno, si walaaltinimo sharaf la wanaag laa lugahey ka gaabsadaa, anoo kar ii kac ii kud isdhihin. Okay, waan ogahay marka in aan qof bini aadan wax u geysanin, ma fahmaysaa? Laakiin ma garanayo sababta aad ilmahayga oga laaleedid. Waxaan ahay qof iimaan leh, qof islaan ah. Waxay beri igu dhacan waxaan aaminsanahay inaana Ilaahay xaggiisa iiga imaadeen. Alxamdulilah, inta aan soo maray wanaag aan kusoo dhamaysta, inta ii dhimana wanaaga shalaa kusoo dhamaysta inaan ku dhamaystaa insha Allah rajeynaa. Ilmahaygana waxba kama zaa'idin kartid, waxba kama naaqisi kartid. Habaarka aniga habaaris wax macquula inuu adiga dibka ugu soo noqdo uu adiga kugu dhaco. Balse waxaa ku dhihi lahaa, booska aad taagan tahay ka weynaa. Waa ogaa video inaa arkaysid, ha joojinin. Waxaan talo ku siinaa inaad habaarka aada joojinin. Waxaan talo ku siinaa inaa waxaa qoris aad soo qoris aada joojinin. Bal fadhiiso oo kuris ku fadhiiso, sug habaarkaad wuxuu iga bedelo, bal sugo. Okay, koley jaahilaa tahe, habaarkaad wuxuu iga bedelo aniga sugo. Wax aa igu habaaraysa maantay oo aa maantay habaarkaas xun ilmo muslim, waxaa maskaxda kada dhici lahaa cunug muslim ah inaad u rajeyso in gaal uu noqdo amaba gaal ula noolaado ama gaal uu wax la qaybsado ama gaal uu wax kaga ekaado. Sababta u rajeynayso ma aqaan, adiga maa gaale ma garanayo. That's why miyaa u sameynaysa waxaan? Ma jiran tahay aqliyan? Ma u jiran tahay? Shaydaan maanta bini aadan ma tiid miya? Mase insiga shaydaan ku dhex noolaad, shaydaan oo insi oo shaydaan ku dhex noolayaa tahay? Ma garanayo kule, ani meela kuu qaado ma garanayo kule. Haddaa qof muslim tahay oo Ilaahay aad taqaanid, aniga isoo cay, ilmahayga kasoo siko, aniga isoo aad. Sababta ilmahayga ani qad axmar waaye, ma fahanti? Aniga waxaa arta isoo dheh, laakiin ma jecli sharci qeyrba ilmahayga farta lagu fiiqo, ma jecli, ma fahanti? Soo kheyra kuu rajeynaa.